Annagaa buliise toddobada qofood annagaa lugaha gacmaha qabanayno, bannaankaan dhigaynaa. Shahaad madow oo codsi waaye. Wallaahi waa ka adagnahay, bilaahi waa ka adagnahay, tallaahi waa ka adagnahay. Annagaa idin tuseenno inaan lugaha iyo gacmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar qofaa ku filnaa umalinaa. Xildhibaanada sharafta leh, baada saxaafadda, waa idin salaamaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hal shay u sheego. Siyaasadda waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay ku wareersan yihiin. Meeshaan waxa loo socdo dastuurka ma aha, waxa loo socdo waa og tihiin. Xildhibaankii horaaba sii sheegaybo, nin kasta wuxuu fiirsanaa kursigiisa waaye. Ninkii ka imaaday Jubbaland wuxuu ka baqaa madaxweynihiisa, kii ka imaaday Koonfur Galbeed wuxuu ka baqaa madaxweynihiisa, kii Jubbaland ee Puntland ka imaaday wuxuu ka baqaa Siciid Deni. Marka ana waxaan idiin sheegaa, dastuurkan waktigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aan ogaa dastuurka oo qabyo ah oo malaayiin doolar lagu cunay. Sheekh Shariifaan arkay oo malaayiin doolar lagu sii cunay. Waa soo mowda Xasan Sheekh malaayiina lagu cunay. Warnimayo dastuurka toddoba qofood iyo siddeed qofood nama hor istaagi karaane. Diyaar ma u nahay inaan dastuurkaas aan seexinno oo Soomaali aan badbaadino? Haddaan diyaar u nahay, Shaadmadow waxaan ka codsanaynaa maanta wax ka bilaabo inuu joojiyo boliis inuu soo gelin.
Xildhibaanada taraamadoolka lasoo siiyow, ragga shalay maanta idin dhahaya dastuurka ansixina ee dalalka shisheeye u shaqaynaya, shalay raggii idin lahaa way hala istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa qof walba ee halkan jooga, hadday noqon lahayd meediyaha, hadday noqon lahayd wasiirada xukuumadda dan qaran iyo xildhibaanada halkan maanta soo buux dhaafiya isugu yimid. Waxaa inoo bilowday shirweyne ku lifaaqan dhammaystirkii dastuurkii maalmahan baan ka shaqaynaynay. Waxaa inaga maqan xildhibaano badan, wasiiro badan oo maanta inaga aaday Galdogob, oo anigu aan ka mid ahay dadka diyaaradda ee ka tagtay. Wuu socon doonaa shirka maalmaha aan shaqaynayna ma ahane, maalmaha kale ayaan ku garab wadi doonaa shirar isdaba jooga oo maanta bilowgoodu yahay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ama nin walba oo meel soo istaaga ama shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagaba uu ka hadlo, waxa weeye oo nagu noqday mareeg inooga duuban, dhuunta inooga duuban nagu noqday, oo qof walba ama madaxweyne kasta ama madax kasta, nin walba oo maanta na soo hor istaagay oo xildhibaanadii aniga aan ka mid ahaa ama walaalahaygan halkan jooga ee rag iyo dumarba iskugu jira ay ka mid ahaayeen, wuxuu dhahayay, uu ka bilaabayay kow, number one maxaa kuu ah markii la yidhahdo dastuurka. War maanta maxaa isbedelay? Shacabka Soomaaliyeed ee maskaxdooda aad rabtaan inaad ku cayaartaan way caqliyaysteen maanta. Xildhibaanada maanta jooga ee sanadkan jooga ee xildhibaanada baarlamaanka 11aadna ee la dhihi jiray kuwan baa ha dhallinyaray u badan yihiin, wallaahi waa ka xunnahay mustaqbalka Soomaaliyeed dad go'aankeeda gaari kara. 70% baarlamaanka Soomaaliya waa xildhibaanadii waxay noqdeen dhallinyaro. Waxaa lagu eedeynayey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay dhalinyaro soo saareen. Horta dalkii iyo dadkiiba waa idiin duceeyeen nimanka maamul goboleedyada haysto, waxay idin leeyihiin waa mahadsantihiin, dhallinyaraa soo saarteen. Kuma xujayno mustaqbalka Soomaaliya, kuma xirno mataqaanaa inaan rikaatayno. Dalal shisheeye nama adeegsan karaan. 99% waa muwaadiniin u qalbi furan, u dhibriya, hadday yihiin saqiir iyo kabiir, dad isfahamsan, dowladnimada fahamsan. Dadka la soo doortay waa laga dayrin jiray, laakiin waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed buu idin xusi doonaa, waxaana noqon doontaan baarlamaanka la xuso oo la xasuusto. Taas iga ogaada. Dhammaystirka aan maanta u fadhina halkan, Shariif Jeeg oo iga horreeyey ilaa hadda qosolkii aan ku maqanahay, dhuunta waa xirantaa weli, qosolkii aa igu jira. Shariif Jeeg wuxuu yidhi aad iyo aad horta waxaa uga xumahay ragga Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagu gacantooda ku raadsada inay dhibaato sameeyaan. Kuraasaa la fadhiyaa, qofka kursigiisa nabad ku fadhiya horta waxba ma doonto, dhibaatan uma timaado. Laakiin waxaa nagu dhex jira oo soo istaaga meesha oo buuqa kiciya, raggaa islahayn abooyow ma maskixiyan ay u xanuunsan yihiin ama taraamadool baa lasoo siiyey. Haddaa arki jirteen Shabaab taraamadool inta soo qaato ummadda kusoo qamaama, horta xildhibaano taraamadool lasoo siiye horta nagu soo qamaama mararka qaar.
Xildhibaano tramadol la soo siiya horta lagu soo dhex daaya mararka qaar.
Asxaabta diidan waxaan leenahay oo qolalka ku shira habeen iyo maalin qayladoodii iyo doodoodii iyo buuqoodii ay moobeelada iyo ummadda ka hadleeyey, waxaan leeyahay saaxiibyaalow, meeshaa idinkama jirto. Dastuurkan waa og tihiin. Iyaga dadka hadda qaylada ugu badan wada waa dadkii shalay dastuurka u sacbinaya in la wado. Maanta laakiin meelo kale iyo talooyin kale oon aqligoodii iyo maskaxdoodii ku dhisnayn oo laga soo amray ayaa maxay ahayd maanta iyagoo ku shaqaynaya mustaqbalka in la gaarayo inaan la gaarayninba aan la ogeyn iyagoo ka fekeraya yaa waxaa dhacday in dastuurkii la arqaladeeyo. Marka iyadaasna waa iska waqti iska kooban. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay nabad ku dhammaan doonto, wayna ku dhammaanaysaa. Dastuurkaas ummadda Soomaaliyeed ha taageeraano. Meel kastoo aad joogtiin dantiinaa lahayaa. Yaan shaksi danaysta ah oo dantiisa gaarka fiirinaya yuusan waqti idinka luminin, yuu idinla goynin. Waxaan leenahay dastuurkii wuu dhaqaaqay, meel fiicanna wuu ku gebagaboobi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waqtiga dhimanna waa lagu dhammaystiri doonaa, waqti ciriirina ma jiro. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin meel kastoo aad joogtaan.
Iminka waxaa la leeyahay shaar dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud baa tolanaya. Markaynu akhrinayna si gaarahoo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tolmayo ama reerka uu ka soo jeedo uu ugu tolmayo ama deegaanku ka soo jeedo uu ugu tolmayaana meeshii kuma taallo. Siinaya Muuse Biixaa ka mid ahaa, Saleebaan oo iminka guddoomiyaha guurtidaa ka mid ahaa, siyaasiyiin kaleoo xisbiyada ahaa oo ka dambeeyey ayaa ka mid ahaa. Waxay u diidayeen shaar baa tolanaysa. Ilaahay amarkiisa 2002dii markii la ansixiyey ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay. Nimankii diidanaabaa u aayey. Nin waliba markuu ku fadhiisto, Muuse madaxweyne ku noqday, Kulmiyoo ka dambeeyey madaxweyne ku noqday ka horreeyey, Saleebaan guddoomiyaha guurtida ku noqday, kulli waxay leeyihin waa dastuur wanaagsan. Ya tibi kale waayo qof yidhi dastuurkan waxbaa ka sii ahi ma jirin. Waayo shalay maxaad ku diidanayd? Waadigii shalay diidanaaye, bal deegaankaaga miyuu wax ka sheegay? Reerkaaga miyuu duray? Adiga duulaan miyuu kugu ahaa? Waxaa laga yaabaa raggaa maanta qaylinaya diidaya ee maaragtay diidani berrito inay ama calfadaan inay madax ku noqdaan ama mas-uuliyiin kaloo kala duwan ku noqdaan. Marka ayaanay inaga ahaan intii Frederick Lugard uu Afrikaanka ku sifeeyey ama aniguba aan goobjoog uga soo ahaa ee dhaxalkaa uu ka tegey nidaam dadkii uun isku hayn karaa, cid kalena calfatay. Iminkadan dastuurka qudhiisa haddaynu dhammaystirno, ciddii calfan doonta Ilaahay baa og. Waxaan markaa ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan iyo xildhibaanada walaalaheenna, ha laga doodo. Xubnihii guddida dastuurka ka soo shaqeeyey ayaa qiraya in si fiican looga soo shaqeeyey.
Wallaahi inaan been idin sheegin, xildhibaanada qaar xur ma aha. Waxaa xog aan ka hayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo garoonka Aadan Cadde isagoo joogo oo safar oo ilmihiis u socdo in la waco la yidhi, haddii aad baarlamaanka u laabi wayso oo qasi waysid, kursi igama soo doonan kartid. Tigidkiisuu kansale, baarlamaanku yimid, firimbigiisuu qabsaday. Waxaa cajiib ah ganaaxa xildhibaanada oo baarlamaanka uu soo saaray. Laba xildhibaan oo ka mid ah maalinlaxaas markii ganaaxa uu soo saaray waxa maagay nimanka saaxiibayaasha ahaaye, wacee bal u tacsiyey. Waan wacay, waxaan idhi, saaxiibayaal, waa ka xumahay inuu ganaax idinku dhacayo baarlamaanka aad ka. Wuxuu yidhi, wax yar iduub, isagoo qaylinayo, firambiga iyo miiska garaacayo. Marka ninkan wuu duubayaa, ninkan kalena miisku aad u garaaci haya. Markii uu soo fadhiisto uu soo baxay, wad is-abku dhowr ruux oo isheeda kor ka qabanayso sandi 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 u boobsiyey. Marka waxaan idhi, saaxiib, maxaa dhacay? Markaasoo caag biyo agteeda yaal inuu qaatay oo albaabka kasii baxay. Ana halaanaa muhiim ii ahayd, uu yidhi, horta inaan kilibkan duubtaa muhiim ii ahayd, wuuna baxay. Horta walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed yaa been loo sheegin. Waa ognahay filimada live-ka aad ku jirtaan.
Ninka masaakiinka gacantiisa masaajida xabadka jug ka siisi, jugtii lamaad gacanta iskaga celiyey. Waxay war waa dili, war waa dili. Markii la dhahayna joogso bilow oo ku duweynayno, anigu waas afka gadaasheedaan fadhin, idan intay fadhisi. Ragaa soo dira lasoo adeegsada, waa sheega, ragaa soo dira waa la adeegsada waaye. Midda kalo, gabarta kaloo isbitaalka jirta dhaawacaa dhehaysa, horta maxay ku dhaawacanta? Maxaa loo warsa? Waa yaa ku dhaawacay? Askari ay dhaawacay. Askari dhaawac ma lugteedana waxaa saarnaa cilaan wax yaraa maqaarka ka fiiq, idaan iska fiiqda dee kursigeeda fulaas ma dhaawac ma runtaa loo hadlo. Wax ragga isku jiro gabdhaha baarlamaanka oo ka imaanaya waa dhinacaas hee Kismaayo. Runtana ha loo sheego, gabdha waa joogaan, may sheegaan beenta. Lugtana markii horeyba booka ahaydbo talingii cilaana u saaran.
Cilaankii saarnaa yidhi, cilaankii saarnaa yidhi, waa tolan tahay, ma tolneena cilaanaas ahay. Ragga u kala ordiyo booqdine ha tagaana meelaha baahida hadda ka jirta, dadka oonka haayo maa loo gurmado, ha loo gurmado dadka baahida haysa u gurmadaa. Runtiisa waa xildhibaankii iga horreeyey.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo sare tagay waa la sugayaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waa loo jeeday in majoratigii baarlamaanku fadhiyey, maalintuu bilaabantayna waa loo jeeday. Intaa waxaa la samaynayey waxaa la lahaa fawdo fawdo laguma saxee, bal innagu xildhibaanow aan samir qaadanno, walaalaha khaldanisa isku saxaan. Dee raacii hore raacii labaad baa noogu xigay, kii saddexaad ee shalay ayaa ku xigay. Inkastoon aada ugu mahadnaqayno guddoonkii shalayna guddoominayey iyo siduu hawsha u daadahaynayey iyo si ay shaqadu u socotay xildhibaanadii qaranku ay u wadeen. Marka waxaan leeyahay xildhibaano, dadaalka waxa jeedalka waxa looga badiyaa fardaha waxa weeyaan waa dadaal, ha dadaalaan dadaalkan dowladnimada iyo wanaagga aynu ka shaqaynayno. Horta annagu waxaanu nahay waxaa lana yidhaahdaa waxaad tihiin muxaafidoo, dee Maxamed baa sheegoo kusii noqon maayo. Waa nahay, waxaanu nahay dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaa naga dhigaya kitaabkii Ilaahay aanu ku dhaarannay, aanu ugu dhaarannay dalkan iyo dadkan inaan wax ugu qabanno. Waa dalkii oy maanta abaare ka jiraan, dalkii oo maanta colaadii shalay meelihii laga qaaday weli lasoo kubaaray oo la raba in laga sii qaado meesheeda ol jihaado, dalkoo dhibaatooyin badani ka jiraan. Haddii la yidhaah dib baan u noqonaynaa, waanunu diidnay. Horaa loo soconayaa. Afartii qodob een hore u ansixinnay, shantan kalena innagoo tan ku difaacayna qaranka Soomaaliyeed ayaan tanna ku saxaynaa oon ku qoraynaa dastuurka inaynu ka shaqayno. Xildhibaana, taa miyaynu isku diidannahay? Inta kale meesha ku soo hadhay, horta baarlamaanku waayo aragnimuu u baahan yahay. Waayo aragnimadiina hadda maanta waad garateen, dhallinyaradiinni nala garan weyda way garatay, halkaana way ka sheegeen. Waa keenan oon kusii darna dadaal kale. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, annagu haddaanu nahay majoritiga baarlamaanka, uma soconno dalkayaga inaan burburino, uma soconno inaan ummad isku dirno. Ninkii wax rabow ee dowladnimada rabow, hankaagu ha dhaafo, soo arqaladeeya shaqada iyo sharciga la dejinaya xildhibaanadu qabanayaan. Sideed barri ku iman doon.